Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan isku dayaynaa bal dadka inaan fahansiino kumiyadu siday u samaysan yihiin iyo sida loo sameeyey iyo waxyaalo ku saabsan, ama waxa loo yaqaano afka qalaad tokenomics. Fahan qaabka kumiga, maxaa sameeya qiimaha kumiga, maxaana qiimo u yeela baan ka hadlaynaa. So marka hore iska hubi coinka inuu leeyahay waxa loo yaqaano white paper ama warqadda cad. Haduusan kumiga warqad cad lahayn ama uusan lahayn falaqayn farsamaysan, technical analysis oo report ah fiican, labada hadduusan lahayn kumi fiican ma aha. Iyo waa inaan ogaanaa kumigani xaguu ka yimid, ma mid la mine gareeyaa, ma mid pre-mined abaa, ma mid pre-mineda oo ICO iyo wax lagu keenay oo dadka saas lagu baray baa, muxuu yahay? So midkan la mine gareeyo ma ahan mineka, waxaa laga wadaa macnaha lagama sida macdantii dhulka loogama baarayo ee kombiyuutaraha soo saaraya oo xisaab si jaangooyin xisaab nambaro go-an, mostly prime numbers waxbay raadinayaan buu raadinayaa. So waa naadir, isagu number yar buu leeyahay. So nambaradaas baa la mine garanaya ilaa laga gaaro cadadkii loogu talagalay. So hadda Bitcoin oo kale waxay leedahay 21 milyan, 100 sano oo kale la mine garanaya. That's why waa naadir qiimihiisa. Waxa qiimo u yeelayo waa wax dhif ah, waa wax ay adag tahay in lasoo saaro, intaasoo sanan ay qaadan doonto inta yara ka hartay. That's scarcity baa qiimo u yeelaysa. Okay. Iyo kuwa waxaa jira pre-mined ah sida Stellar iyo XRP ama Ripple, oo iyagu hadda Ripple oo kale wixiisoo dhan banaanka yaalaan. Kuwan dhaliishooda waxa weeye waxay farahay ka bateen, dhaliil kama dhammaato. Dadku mar kasto ay ma badan karaan, macnaha wax oo waqti la socdo ama sabab khaasa loo soo saaray ama wax la iska soo saaray hal mar farahana ka batay, dhibkooday leeyihiin. Kuwa lasii diyaariyey marba in baa lagu soo deynayaa, iyaguna way fiican yihiin, laakiin tusaale waxaan usoo qaadanay kan oo kale hadda Cardano baa ka mid a, inkastoo isagu badankiisu banaanka yaallo, iyo coino kaloo fiicanaa jiro oo aan kulligood banaanka oolin, tiradoodana yartahay. Iyo waxaa jira coino marka lasoo saarayo ku yimaada initial coin offer, oo dadkii laga gadayay baa si looga iibiyey baa la siiyaa, iyagana in yar in yar baa la siiyaa si loo xadido suuqa aysan u qiimo tirin. Sanadkii labadii sanaba in yar baa la siinayaa, laakiin marka hore aa lagu kacsanayaa ama lagu owr kacsanayaa, lacagtaas laga qaadanaya, kadibna ICO bay kusoo baxayaan. Kadibna adhow hadduu coinku ah mid mining ahna, miningkiisuu sii wadaa, marba qeyb soo saaraa. Hadduu pre mined yahayna, pre minedkiisii oo dhan hal mar lama soo saara, in yar baa lagu soo saaraya. Hadduu yahay 6 billion oo kale, 1 billion camal ay banaanka soo dhigayaan, inta kale tartiib tartiib bay usoo dhigayaan. Mar walbana xasuuso taas, kumiga tirada yar baa ka fiican kan tirada badan. So wax 1 milyana ama tirada tobaneeyada ah baa ka lamid ma ah wax 100 milyana. Hadda Bitcoin mar walba way ka fiicanta Ethereum, kana ugu dhow laakiin iyadaa ka fiican because iyadu waaba 21 keliya, kanina waa 100 iyo xoogaa. So waxa yar baa ka fiican wax badan. Kumiga sidee loo sameeya? Sidee loo sameeyaa coinska? Coinska waxaa loo sameeyaa saddexdan hab. Coin meel laga bilaabo cusub, isagoo hawsha bilaabay, mid fargeeta ah ama hard fork ka fuqay isla si loo sida Bitcoin oo kale iyo Bitcoin Cash ay isku yihiin oo kale, waxaa loo yaqaana hard fork, iyo mid ah lagu dul dhisay ku kale. Kuwaas annaga waxaan u naqaanaa kumi xaraami ama geed korwaab. Geed keligii istaagi kara ma ahan, waa geedaha dushoodu ka dulbaxaa. So kuwaas saddexdaas nooc weeye. Mid mid baan tusaalahan isugu dayana bal aan usoo qaadano. Kumiga cusub wanaag iyo xumaanba ka filo, maadaama uu xayeysiin badan iyo balaayo iyo wato markuu soo baxayo oo inta la keenay lagu leeyahay iska ilaali. Haddii uu dhaliilo la kulmo markiiba uu dhacaa, haddii kale uu guuleystaa. Marka kumiga cusub Waana ku kici karaa oo hadda Solana markay cusbeed qofkii soo qaato kale, I don't know Solana inay good tahay, but maybe Telos oo kale hadda waa coin cusub, haddaad gadato waxaa laga yaabaa inuu meel fiican ku gaaro. Telos waa TELOS, very good coin. Haddii uu kula dhacna nasiibka, laakiin coinka waana number tira yar buu leeyahay, waana coin cusub oo keligiis taagan. Tas waa ka hadalnay. Waxaanu ka hadlaynaa iminkana kan fargeetada ah, the fork. Kaas isagu waxa weye blockchainkii hore buu la mid yahay, laga soo koobiyey. Marka dhibaatadiisa ma badno, laakiin badanaa dhibaatada isaga ka imaato waxa weye dadkii baa isku dagaalo, waxay kala jeclaadaan Bitcoin iyo Bitcoin Gold oo kale. Bitcoinkii baa laga soo koobiyey, marka dadka qaar baa dhahay kan waa run iyo kan waa fake. Dadkii baa marka u kala jabaya, community baa kala jabaya, kala raacaya. Marka dhibaatadaasa keenta inuu baaba'ana waa laga yaabaa kii forka ahaa ama kii kale oo laga soo minguuriyey in laga soo guuriyo, sida Ethereum Classic iyo Ethereum oo kale. Ethereum kii classica baa laga tegay hadda, kii runtaana kaasuu ahaa. So fork dhibaatadiisana wuu leeyahay, guushiisana wuu leeyahay. Kumi xaraami waa sida USDT Tether oo kale, BNB, Chainlink. Iyagu waxba ma lahan, waxay ku dul dhisan yihiin Ethereum. Ethereum hadduu guuleystona way sii jirayaan, mana ka fuqi karaan oo meel ma istaagi karaan keligood. Adigu waa dabaq hoose, dabaq laga dul dhisoo kale. So kumi xaraamigu dhibkaasuu qabaa. Haddii uu yidhahdo ka foq, ma fuqi karo, waa inuu baaba'o. Haddii kumigii uu ka soo baxay uu halaabana, wuu baaba'ayaa. Marka dhibaatadaasay qabaan iyaguna. Kumiguna shan meelood buu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa fungible, non fungible, utility coin iyo security. Afartaasuu noqon karaa, sorry. So far waxaan waa new technology, every day isbedelaysaa. So fungibleku waa mid sida lacag aanta loo isticmaalo, sida Bitcoin, Ethereum, most of the cryptos. Non fungiblena waa kuwa NFT go kale, waa maaragtay waxyaalaha dhaxalgalka ah, sawirada artistka iyo waxyaalahaasa lagu kaydiyaa ama gameska lagu cayaarayaa. Sida tusaale waxaan usoo qaadanay Axie Infinity. Kuwo kalena waxay qabtaan shaqo khaasa, utility coinkan wuxuu leeyahay waa utility baa maqlaysaa. Telcoin oo kale wuxuu kuleeyahay utility, waana waxaasaan qabanaya, lacagaha la isugu kaydinaya, booskii hawshaasaan qabanaya. So it's a coin that has a utility. Coinna waa security buu leeyahay. So security coinka isagu wuxuu qabaa, kuma badna cryptada, laakiin securities waa maqasheen oo sida ETFska iyo futureska iyo optionska. Cryptadana way iman doonaan one day, but right now it's not big. Like way jiraan Sia Funds iyo BCAP iyo kuwa lamida jira oo sameeya security tokenska. Kumiga guushiisu waxay ku xiran tahay sida uu dadka usoo jiito oo networkiisa uu u samaysan yahay. Kumiga ay haysan dad badan ma sii jiri karo. Kumi dad yar leh uu iska baaba'aya. Waa inuu dad badan jeclaadaan kumiga, sida Ethereum oo kale, Bitcoin, Solana, dad badan baa xiiseynayaan, Luna, AVAX, you name it. Inkastoo baryahan dadku waxaas waxba ka gelinba, GMT ba hadda cirkas ka geli doonta, $100 noqonaysa hadday rabto. So dadku waxay rabaan wixii un lacag u sameynaya. Community waagii hore cryptada ahayd. Qiimaha kumiga iyo qiimo dhaca kumiga maxaa keena? Kumiga inuu horta xawaare leeyahay oo loo baahan yahay oo speed badan leeyahay, iyaduna waxay leedahay drawback ama dhibaato. Hadduu kumigu yahay kumi aad u dheereeya oo maanta laisku diri karo, liquidity problem waxa ku dhici kara. Waxaa laga yaabaa inay dhib dhaqaale ku dhaco hadduu speedkiisa gaaban yahayna, sida Bitcoin oo kale, iyadoo ma dheereyso. Waxay leedahay dee ma intaad tagto cafe kuma gadan kartid Bitcoin, waa lagula yaabayaa. So marka si dhibaatooyinkaas looga dago, coins waxay sameeyaan waxa loo yaqaano staking ama burning. So waxay sameynayaan inay staking sameeyaan, kumigii way qufulayaan. Marka wuxuu la mid noqonayaa high yield savings account oo kale noqonaya, ama kumi gubid, tokenskii baa la gubayaa, supply-gii baa yaraanaya. Sidaasuu kumigu kusii jiraya oo qiimihiisa kusii jiraya. Kumiga waxaa kaloo dhibaato u keeni kara, kumigu kooxda yar leedahay waa lagugu soo daadin karaa. Hadday dad yar haystaan ama 30% ay hal qof ama laba qof, saddex qof haystaan, hal mar bay kugu soo daadin karaan, sida Dogecoin oo kale. Waxaa maqlayay dad yar baa haysta. Marka coinska waxaan u baahanaa dadku inay fahmaan say u shaqeeyaan iyo arrimahaas oo dhan. Badanaa Kumiga fiican qolooyinka marketingkooda ayaaba u diidayaba hal qof inuu haystaba 10% iyo wax lamid ah. Marka I hope in aanu isku dayno inaan wax fiican kumiga marka aanu waxyaalo badan ka sharaxnay xaqiiqada kumiga helistiisa. Marka waxaa ku ogaan kartaa sida tan: qiimaha runta iyo qiimo mala awaala. Kumiga ma samayn karaa waxa ku qoran warqadda cad? Hadduu sameeyo, waa kumi fiican. Lacagnimada uu qortay ma shaqaynaysaa oo wax la isticmaali karo oo speed leh, velocity ma leeyahay, staking ma leeyahay, burning waxaa ma ka jiraan? Waxyaalihii warqadda ku qornaa hadday sameeyaan, is good. Kumiga mala awaalka ah, kumigan wuu qaaloobi doonaa, 100,000 uu gaari doonaa. Iska riya waxaas. Marka weligaa iska ilaali riyadaas. Waa inaa hubisaa maxaa ka hirgelay warqadda faanka, warqadan la qoray ee warqadan cad dadkan soo qoreen, maxaa ka hirgelay, maxaana ka hirgelay. Intaasi waa falqaynteenii cryptada iyo foundationistka aan isku dayna dadka inaan u sharaxno. Haddii aad ka hesheen YouTube-ka, fadlan please noo taabo, ilaa khayra ku siiyo. Subscriptionka, thumbs upkana sii, ring bellkana taabo. Midda kale, dadka waxaan kula talinaynaa, please hala barto. Iskuulo badan baa jira wax laga barto AJ Crypto, khaasatan dadka raba inay cryptada bartaan. AJ Cryptada taga, iska soo qora. Dhalinyarada kaloo Soomaalida dadku wax bara ka faa'iidaysta. Cryptadan waa in dadka Soomaalida la gaarsiiyaa. This is the future. I believe inay tahay wax weyn oo dunida bedeli doona, ummaddii barataana ay ummadaha kale ka hormari doonto. Waana mahadsantihiin. Please subscribe noo taabta. Asalaamu calaykum.